Dadku ma wada xuma. Haddii xataa maanta uu drug dealer uu yahay, waxbuu ku fiican yahay. Inta yar ee uu ku fiican yahay afuuf, ammaanteeda badi, aad u badi. Iskuna day in qaybtaa yar ee fiican oo aad aad iyo aad exaggerationka ugu samayso, ka badbadisay, iyadaa waxay keeni doontaa qaybo kala duwan, qaybo kala duwan iyo dabaaci kala duwan uu somehow habituated oo caado uu ka dhigtay inay marka ka takhalusto. Adaa marka lagaga baahan. Waxaa kaloo iyadana muhiima, hadduu su'aal ku weydiiyey waalid haddaad tahay, muxaadaraad dhaadheer ha gelin. Su'aal waa inay noqoto jawaab gaaban, laakiin jawaabtu waa inay noqoto mid iyadoo nuxur xambaarsan, essence xambaarsan, jawhar xambaarsan. Innaga marka waxaan rabnaa inaan ka sheekeeyo markii su'aal la weydiiyo, aniga iyo hooyadiisa isku soo guursanay iyo meesha aan soo marnay, su'aal dheer oo aan dhaho awowaha saanu ahaan jiray, ayadaa saanay ahaan jirtay, annaga berigii xagga la joogay saanaa la ahaa. Waxaan rabaa su'aal yarna waa la weydiiyey, su'aal yar oo weydiiyey basiida. Su'aasha basiidka waxaa la rabaa is right to the point inaad ka jawaabto. Maxaa la ninka kan waa nin Mr Boring baa la lahaa, waa daalan yahaba, ma hayaba time adigu uu kugu dhegeysa ma hayo, wuuna kula yaabay. Halkaana waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana muhiima mas'alat alluga. Alluga waxaana dadka wax loo sheegaa la leeyahay, yararkii meelahaanu keennay, dadka aniga ila midka ah ee luqadda ka gaari waayey, ama hadday isku dayaan xataa inay bartaan, bahal waaweyn oo aan isku toosnayn oo grammar ahayn soo tuuraya, oo V-dii weli aan karin, oo P-dii aan karin, oo markayna dhegaysaan yararka nagu qoslaya, lana rabo in miiska inta lasoo wada fadhiisto, round table, raashinka la wada cuno. Kan wuu hadlayaa, waxaa la rabaa inaad ka qoslisid, wuxuu ku qoslaya aad sheegtid, markuu caraysan yahay kelmad aad ku dejisid. Adiga luqaddii ma haysid, af Soomaaligaga ma fahmayo, isaga kiisa ma fahmaysid, markuu qoslay wuxuu ku qoslay ma fahmin. Walidaalika labada isla dhashay way iska jecel yihiin in ka badan intay waalidka jecel yihiin, iyaga isku soo booda. Maxay luqaddaa keenaysa? Kan jaarku adiga kaa xiiseynaya, maxay luqaddaa keenaysa? Macallinka iskuulku listens to him more, isagu dhegaysanaya, maxaa luqaddaa keenaysa? That is why masaladan iyadana waa muhiim inaad luqaddii meel saartid. May kugu adkaatay soo maaha? Kaxee oo muddo sanad 2 sano af waaweyn oo mahmaah iyo murti iyo gabal leh ka soo buuxi, kadibna markaad timaad habeen iyo maalin war un isku daldala. Waa sida ay sameeyaan dadka qaarkii. Xataa ha fudaysanin vacationska la baxay 3da bile waddanka la aadaya ee dadkoodu ay soo arkayaan, af Soomaaligooda uu kusoo dhismaya. Ha gaara heer labadiina markaad miiska soo wada fadhiisataan waxaad doontaan isku sheegi kartaan. Laakiin so long uu jiro language barrier uu jiro oo weli aan kala teedannahay oo sida aad moodid inuu gidaar noo wada dhexeeyo, labadana derbi noo dhexeeyo, weli isma fahmeen. Marka ninaan wax fahmsanayn sidee loo dhihi karaa ninkan wax fahmsiiye? Iyadana halkaana waa muhiim. Qalad hadduu dhaco, sixitaanka ha ku fogaanin. Haddaad rabtid qaladkaa in aad saxdid intuusan dhicin, ilan waad fahmi kartaa halka wiilkaaga u socdo iyo gabadhaadu ay u socoto, kow markaa ka hadal. Laakiin markuu dhaco keliya, waxay dhahaan dadka educationisiga ah, qaladka ha ku laabanin, qaladka raadka u sameeyey ka hadal. Maxaa laga wadaa? Yani maalan wuu soo daahay, halkaad ka dhihi lahayd maxaa u soo daahda, dheh aniga soo daahitaankaaga walwal buu igeliyaa, in lagu dilay, inaad nooshahay. Raadkii baad sheegtay iyo saamayntu adigu kugu yeelan karo. Halkaa isaga saamayn bay ku yeelanaysa. Aabbaha murugta ka daa, aabbaha yaanu kaa welwelin, aabbaha dhiikar waa intaasuu ku dhacaa, hooye waa in wadnaha intaasoo laga qabtaa. Laga yaaba inay macno u samaysa, ilan raxmad baa ku jirta bini aadam. Laakiin maxaa usoo daahday? Weyga su-aashaadu hadday tahay si boliisa, police ahaan haddaad ula hadashid, qofka bini aadamka reaction buu leeyahy, isna wuu jawaabaya, wuxuu leeyahy maxaa naga weydiinaysa, privatekeyga ha soo gelin. Taas waa muhiim. Waxay dhahaan marka guriga markuu joogo aabbuhu inuusan police noqon oo aadan police aadan noqonoo, waa inaad saaxiibkiisoo kale maalan yuu yahay, halkuu ka yimid, halkee aadaani, maxaa ku wada hadashaani, muxuu kuu sheegay, reerkiisa meeqay ka kooban yihiin. Waa su-aalahaas waxaa iska leh CID da iska leh, waa investigation departmenta loo daaya. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka hadashid saaxiibka wanaagsan. Isaga marka ha qaato these beautiful characteristics ee saaxiibka wanaagsan la xiriirta, isaga ha ku tadbiiqiyo wiilka uu la saaxiibay ama ha kala tag, isagii u taal. Halkaana marka mawduucaas macnuu noo sameynaya. Walidaalika Ducada ugu wanaagsan ee qof uu ku ducaysto, siiba waalidka markaad 40 jirsatid, siiba gaar ahaan ducada ugu wanaagsan waa ducadaas Qur-aanka lagu sheegay: وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. Aayadahaas waxay ka hadlayaan nin 40 jirsaday oo owlaaddii marka u walwalayay. Haddaba ducada tirada badan masaajida marka la keeno ha laygu duceeyo, ee maaragtay qof markuu waddada maraya ha laygu duceeyo, culamada marka ilmaha igu duceeyo, iyadaba laftarkeeda macnay samaysaa. Nas'al Allah jala wacalaa in inaga Ilaahay horta ina xifdiyo kow, owlaaddana Ilaahay subxaana wa tacala inoo xifdiyo. Xifdiga owlaadda waxaa ka horeeya ama owlaad waxay ku xifdismi karaan kelmadda haddii muxaadaradii la sheegay dhan aan xataa aanay noocan ma ay ku dhaaftay, kelmaddan hoosta ka xariiq. Innagoo aynan isxifdin dadkeenan waaweyn oo waalidiinta, owlaad ma xifdismayso. Laba arrimoodna waan u leenahay. Kow, diyaaradda markaa saaranta waxaa ugu horeeyo markii instructionka la bixinayo, hostesska ay kula hadlayaan, kow waxaa lagu leeyahay markay wax dhacaan adiga suunka xero intaadan ka yar aadan u xirin. Ilahayna wuxuu leeyahay quu anfusakum, kow idinka, wa ahliikum. Markaas aabbihii inuu wax barta ma rabo, Qur-aanka inuu ka kiciyo ma rabo, inuu salaaddii usoo istaaga ma rabo, inuu jimcadii jimcadii inuu yimaado ma rabo. Wuxuu rabaa isagoo meelihiisaas ku qaxweynaya inay islaanta maalinta Sabtida ciyaalka keento, iyada ay raadisa macallinka Qur-aanka u dhigi lahaa. Ciyaalkana waxaan rabnaa inay noo toosaan. Xaqiiqada labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala oo ilmaha ku xifdiyey waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu yidhi wakaana abuuhumaa saalixan. Suurad aan maalin jimco walba waqtigan oo kale aanu aqrino waa maxay? Wakaana abuuhumaa saalixan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay salaaxu lab, aabbaha wanaagiisa wuxuu sabab u noqday owlaaddu inay toosto. Adiga toosnaantaada si indirect ah oo ma aragtay dadban bay saameyn ugu yeelanaysaa ubadkaaga. Halkaana waa marka waa muhiim. Idan innaga inaan dadaalno, damoo aan sadaqada badiyo, Ilaahay awlaadda ku ilaalinaya. Salaatuleylka haddaan badiyo, Ilahay awlaadda ku ilaalinaya. Dadka marka aan la joogo, hadalka macruufka ah, labadii isqabatay inaan dhexdhexaadiyo, inaan qabyaaladda aan la dagaalamo, in ummaddu inay midoodo inaan ka shaqeeyo, kulli intaas waa accountka owlaaddan wax ku shubaya. Waxaa laga yaabaa inaan innaga ka fikirno ciyaalka boosas ha loo diyaariyo, kan ha loo diyaariyo. Ciyaalka waxuma baahna wax bar, shilinka iyaga geli, iyaga booska dhisanaya, shilinka iyaga geli, iyaga guryaha diyaarsanaya. Ducada u badi, Ilahay subxana wa tacala yani waxaa lagaga baahan keliya adigun taada un ka soo baxa. Taada aniga tayda haddaan ka soo baxo, biidni Illahi subxana wa tacala awlaaddu way hagaageen. Nasal Allah jala wacala kow inuu inaga Ilaahayna islaaxiyo dadkeenan waaweyn, owlaaddan Ilaahay noo ilaaliyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala noo ilaaliyo. Nasal Allah jala wacala inahu jawaadun bal ra'uufu raxiim. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.